Saaxiibayaal, shaashada aad u jeedaan waa YouTube channelkayga. Bishan waxaa ka sameeyey 709 euro wey. Dabcan haddadan waxay maraysaa bisha maanta, weli ma dhimaan, dhowr bil baa ka dhiman. Marka waxaa laga yaabaa in lacagta ii siyaada weye. Waa dareemi kadhaa marka bishii 700 oo euro ama 700 oo dollar qofka ka sameynayo. Weliba aniga saa dhowr jeer idiin sheegaba, part time baan ka ahay shaqadan YouTube-ka, part time baan ka ahay. Bisha waxaa laga yaabaa inaan shan muuqaal, lix muuqaal soo geliyo, aan runtii mana tiro badna. Laakiin qofka full time ka ah lacagtaas double jibaarkeed ama saddex jibaarkeed ba lacag 2,000 ama kun iyo xoogaa ah wuu ka samayn karaa. Marka saaxiib, muuqaalkan waxaa la maanta inaan kugula sheegalay shan fikradood oo la xiriira YouTube-ka oo lacag ka sameyn karta. Dad baanaba haysanba business ideas ama fikrad ma haystaan YouTube-ka. Marka shan fikrad baan kula sheekeynaya, shan YouTube channel oo aad furi kartid, macnaa ciwaanada aad oga hadleed ama niche-ka aad dooranayd baa muuqaalka maanta kugu soo koobiya. Dabcan lacagtana waa ku tusay, anoo weliba part time ka oona full time ka hayn shaqadaan oo lacag badan us isiin. Adiga haddaad joogtaysid maalinka hal muuqaal ama labadiiba hal muuqaal soo gelisid, lacag fiican baa ka helaysaa. Dabcan YouTube-ka waa meel saaxiib la hubo, dadka Soomaaliyana way ka shaqaystaan, wuuna kuu shaqeynaya. Google waa sida mataqaana blogga YouTube-ka, Google AdSense baa lacagta bixiyo, labadaas buu kuu shaqeynaya. Marka shan fikrad ama shan channel haddii aad furtid maanta wadankeena hata Soomaali ahaan kuu soconayo baan kula sheekeynaya. Saaxiban, intaana muuqaal ku gudbin, make sure inaan videoga like saartid, dhalinyar badan u gaaray ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale noo share garee. Saaxiib yaal, channelka koowaad wuxuu noqonayaa channel la xiriiro sheekooyinka dhabta, storyteller inaad noqotid, weliba sheekooyinka markaasi ka dhaco adduunka oo kale. Dadku mostly waxay jecel yihiin weliba mataqaanaa markay xaafadaha joogaan oo kale, gabdhaha oo kale, inay madaxa shaqo qabsanayaan oo kale, inay YouTube iska daartaan oo howl qabsadaan oo kale. Xataa dhalinyarada ragga xataa way sameeyaan oo kale, hadduu gaari ku jiro oo kale ama hadduu dhar feereysanayo oo kale ama hadduu dee shaqo yara qabsanayo oo kale, inuu wax dhageysto, shaqadiisa kalena iska wato waa la sameeyaa. Ani mostly podcast aa dhegeystaa, laakiin YouTube-kana mar mar baan dhegeystaa. Marka channelkan wuxuu ku fiican yahay haddii aad sameyso sheekooyinka dhabtaa ama storyteller wuu fiican yahay. Waxyaalo YouTube-yada kale uga duwan yahay waxaa, saaxiibayaal, mostly storytellerka dadka YouTube-ka u furan yahay muuqaalada waa la dhamaystaa. YouTube-ka way adagta qofka inuu muuqaal dhamaysto. Hadda muuqaalkan dad badan baa laga yaabaa inaysan dhamaysan, laakiin dad baa laga yaabaa inay dhamaystaan. Marka waxyaalaha mataqaana storytellinka, waayo sheekada bilowgeeda qofka hadduu rabo inuu mataqaana fahmo, dhammaadkeeda inuu qofka dhegeysta dhegta ku haya, waayo meesha u dambeysa ultimada markaas resultiga soo baxaya. Marka waa sababaha channelada mataqaana storytellinka loo dhegeysto. Marka dhacdooyin badan baa ka hadli kadhaa. Dabcan waxa weeye waa in adigan aad isha ku haysa channelada waaweyn English kale iyo ama af Carabiga ka taqaanidba, waa inaad isha ku haysa dhacdooyinka adduunka dhaco, aad soo soomaaliyeysaa, aad soo gudbtaa. Soomaalidana warka aad buu jecel yihiin, weliba markay dhegeysanayaan aad buu jecel, ma dhibayso. Laga yaaba muuqaalka hadda YouTube, Facebook soo gelisay inuu boqolaal kun oo qof gaaro. YouTube waxaa laga yaabaa inuu 50,000, 60,000, 70,000 gaaro. Halka adiga dan baa kugu jirto, the more muuqaalka la daawanayo waa the more muuqaalka uu sii baahayo, the more lacag badan ka samaynaysa. Saaxiib yaal, channelka labaad waxaa weeye channelada ka hadla wararka ama news channel inaad samaysid. Dadka mostly markuu saa qofka subaxa usoo kaco, waxaa laga yaabaa inuu ku bilaabo newska iyo Facebook iyo muuqaal iyo inuu arko. Qofka bini'aadamka markasta update news uu u baahan yahay oo markasta adduunka marxalad iyo howl kama dhamaanso. Waxyaalaha marka ku fiican yahay qofka markuu furayo channel la xiriira wararka, kow horta inaad wax raadisa kaagama baahna, oo markasta warkii dee wuu diyaarsan yahay, TV-da waaweynaa baa marka soo baaray, adigu waa sii gudbinaysaa bas. Laakiin waxyaalaha kale YouTube-ka hadda anaka online businesska in wax week u qaato inaan muuqaalka diyaariyo, soo baar, script ka soo qoro, muuqaal ka soo wax inay isbuuc u qaadato kaliya, in cawaanka laga yaabo laba beri, 3 beri u qaadato. Laakiin channelada, saaxiib yaal, wararka iyo newska kaagama baahan inaa waxba, waa soo kacaysa maalinta wixii wadankan ka dhacay ama haddii aa ka xaaladda mataqaanaa bariga dhexe kale ama qof international haddii adduunka warar ka soo gudbin haddii tahay, newskaas isha ku haynaysa, waa soo gudbinaysa. Waxyaalaha marka channelada kale uga duwan channelka wararka waxaa weeye maalinkii saddex muuqaal baa soo gelin karta ugu yaraan. U fiirsa dhalinyarada wararka Facebook iyo YouTube, saddex muuqaal bay soo gelin, waayo waqti uma baahna. Waxaa meesha ka dhacay, intaas baa ku dhintay, xaaladaasa taagan, dhagga muuqaal ka sameeya 5 minute waa hadlaya, wax dhiba dadkana waa daawanaya. Editing badan uma baahna. Hadda muuqaalada hadda anaga online waa editing badan soo gelinaa, kharash badan, lacag badan ku bixinaa. Laakiin muuqaalkan wararka edit ma sawirkii baa soo dhacday ama muuqaal yar screen kora ka soo qaadanaysa, wax meesha ka dhacay waa sii baahinaysaa. Marka saaxiibaa, wararka waa qaababka ugu fiican oo lacag looga dhalinyaro badanna way isticmaalaan, noloshooda bay ku dabaraan oo qurbihay ku nool yihiin, wararkaas bay lacag badan ka helaan, full time job. Weliba dhalinyaro badan baan garanaya anay ku shaqeyso mataqaana warbaahinta wararka Soomaalida iyo caalamka turjuma, lacag badan ka sameeyaan, muuqaalo tiro badan maalinka way gelinayaan. The more muuqaal badan YouTube gelisidna waa the more Facebook iyo YouTube-kaaga lacag badan ka sameynaysa. Channelka saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye kanaal la xiriira soo koobidda buugaagta, book reviews channel inaad sameysid. Dabcan dad badan baan jirin rabin inay buug dhamaystaan oo kale ama buug inay akhriyaan oo kale ee dhibsanayo sabab lixda qofka inuu busy yahay ama qof howl badan yahay. Hadda xataa audio book waa la isticmaalayo, shirkadda Amazon waxaa la application Audible bay leedahay, Spotify bay ka dhegeysan kartaa, bal podcast baad dhegeysan kartaa, oo book reviews waa la sameeyaa. Marka YouTube channel book reviews furo Buug soo akhriso, dadka 5 minute, 10 daqiiqo review buug ugu soo koob, nuxurka buugga soo koob. Faa'iido badan baa ka helaysaa, channelkaaga lacag badan kuu sameynaya. Midda kale, business idea baa ku dhex jira barnaamijkan book reviewga oo wax furta maktabad baad samayn kartaa, website baad samayn kartaa, buug badan oo Soomaali ama English baa soo gelin kartaa, oo qofka waxa weeye markuu soo galo YouTube-ka kale, website-kaas buu ka adeeganaya. Waxaa leedahay buugkaas waa diyaar, qofkii raba ha gato. Marka waa sheeko runtii aad u xiiso badan. Adigana aqoon ahaan qof aad u koray baad noqonaysaa. Dee qof intaa buug soo akhriyo, review ka sameeyo, soo akhriyo, review ka sameeyo. Xataa buug markaa review ka sameysay, anigu arka markaa buug review ka sameeyo iyo markaan ka isku, markaa buug review kan si xoog u sii fahmaysaa. Saaxiib, waxaa jira oraah caan ah oo la isticmaalo: haddii rabto inaad wax si fiican u fahantid, wax bar. Tusaale kale, xirfad baa taqaanaa, xirfadda qofka taqaana hadaa meesha uga hartid oo waxa weeye aad ku shaqaysta xitaa, iyo qofka macallin ku noqda xirfaddaas, mar kasta waxa aqoon badan qofka macallin ku noqda, oo sidii markaa u fahantay si ka xoog badan bay gudaha kugu galaysa. Waayo markaa macallin noqonaysa, adiga si xooga wax usoo baranaysaa, wixii ku laabanaysaa, 10 jeer baa ku laabanaysaa, waa fahmaysaa, waa fahmaysaa, waa dhuuxaysaa. Marka book reviewskana caqliyan waad koraysaa, qof waxaa noqonaysaa book review. Business baa ka sameynaysaa, kugu sheegay, website baa sameynaysaa, buugta iibin kadhaa, oo mataqaanaa fursado badan baa halkaa ka sameyn kadhaa, ganacsina ku noqonaysa. Kanaalka saddexaad, saaxibel, waxa kanaal la xiriira waxbarashada. Runtii dabcan aqoontu waxa weeye mar kastaba dadku way u baahan yihiin, dadku mar kastaba arday, cilmigan update baa lagu sameeya. Marka waxaa furi kadhaa YouTube channel iyo Facebook page looga hadlo mar kasta waxbarashada. Xirfado badan baa sameyn karta. Tusaale kale, waxaa ka hadlaysaa naqshadeynta oo kale, waxaa ogaala coding oo kale, video editingka, afafka qalaad waa sameyn kadhaa, photo editingka YouTube looga hadlo waa sameyn kadhaa, YouTube suuqgeynta iyo marketingka looga hadlo baa sameyn kadhaa, YouTube xisaabta lagu barta sameyn kadhaa, YouTube luqada English lagu barta sameyn. Mid kastane adiga laftiga academy ka sameysay waxaa ka sameyn. Tusaale kale, waxaa furtay YouTube looga hadlay video editingka. Waxaa kuu fudud dadka editingka dhan baa kusoo aadayo, maadaama YouTube-ka video editingka looga hadlo. Waxaan ka samaynaysaa dhow course aad samaynaysaa video editing. Waxaa dadka waxaa la iska diiwaangeliya cashara tutorial oo free aan YouTube-ka soo gelisa. Qofku markuu arka manay qiimahaaga, value-ga casharadaada, koorsada way aadayaa, shak kuma jiro. Marka YouTube-kani lacag baa ka samaynaysaa, koorsadii lacag baa ka samaynaysaa. Sidoo kale graphic designka, video editingka, codingka, waxaasoo dhan, mataqaan naqshadeynta, graphic design, waxaasoo dhan, suuqgeynta, marketinga, waxaad furi ka dhahaa shirkad agency oo dadka wax u suuqgeyso kale, marketing. Marka dad ayaga wax baranayo baa haddana wixii lagugu baranaya. Marka waa two income kala duwan oo waxa at the same niche kaa soo geli kara weeye, oo ecosystem runta isku xiran ah, dhowr jeerna aad uga faa'iidi kartid. Saaxiib yaal, dadka waxaa ka mid ah laftigayga, mataqaana arrimaha aniga runtii aan aad uga faa'iidaysto, mid kasta aan income ka sameeyo. Aniga waxaa leeyahay even mataqaana income isina kala duwan. Tusaale kale, YouTube lacag baa iga soo gashay hadda ku siiyo, hadda 700 bishan baa iga soo geli doonto. Facebook lacag buu isiiyaa, bloggingka lacag buu isiiyaa, article baan runtii soo qornaa, koorsooyin baa leeyahay, academy baa, dad badan baa wax barnaa. Shirkad waxaa leeyahay website design agency, affiliate marketing baan sameynaayo, iyo laftigada maqaala baan kasoo qornaa, dadka halkaas linkeedana way ka aataan. Cryptocurrency baan ku dhex jiraa, stock market baan ku dhex jiraa, coach baan ahay, dad Zoom session baan la galaa oo one one ah oo Zoom ah, oo halkaas baan ku jiraya. Marka waxaasoo dhan waa income kala duwan weeye oo cash flow ah adiga wax kusoo gelinayo. Dabcan Soomaalida dadku wax bay ka qarsadaan oo ma jecla inay mataqaanaa ay dhahaan niyo waxaas waxaa laga helay, laakiin waxaa jecel dhalinyarada Soomaaliyeed markasta inay waxa weeye ee fursada ay ka faa'iidaysanayaan. Nimcada dadku way qarsadaan, laakiin dhalinta waxaan aaminsanahay inaan laga qarin oo loo sheego meeshii wax ka intifaacsanayaan, maadaama wadankii oo ka jirto, saaxiib yaal, shaqaale xun, dhalinyaradina ay quus taagan yihiin. Channelkeena u dambeeya, saaxiib yaal, waxa weeye travel YouTube channel inaad samaysa ama kanaal la xiriiro safarka. Dadku aad bay u jecel yihiin marka shaqooyinka imaadaan oo kale, marka gurigooda tagaan kale, inay daawadaan safarada iyo wadamo kale. Adoo guriga jooga Malaysia soo baratid, Kenya lagu soo baro, Masar lagu soo baro, qof YouTuber Soomaaliyeed oo kusoo baro, dabcan waa faa'iidaysa. Weliba dadku waxay aad u daawadaan marka qofkan wadanka inuu, tusaale kale, Masar baa u socotaa ama Kenya u socotaa, qof wuxuu gelinaya nolosha Kenya ku gelinaya. Marka dadkaas aad ba u daawanay. Marka waa TV ama YouTube channel Muslim maaweyle ah. Qofka channelka iskana wuu dalxiisayo, dad buu baranaya, experience. Xitaa lacagta ku dalxiisi doontid YouTube-kaas uu ku siinaya, laakiin markuu xoogaa ku kora wey bilowga, laakiin wuu dhib badan waayo kharash badan baa laga rabaa, safarku waa dhib badan yahay. Laakiin waa dad waxaa jirta aad ugu raacay safarka oo runtii aad u jecel oo nolosha soo gudbiyo safarka. Markasta wadan tago, cuntadu ka hadlaya wadankaasi, wuxuu reed gareynaya mataqaan dhaqanka, cultureka wadankaasi, systemka dowladooda iyo lacagahooda qaabka u shaqeyn buu ka hadlaya, waxyaala badan oo wadanka ku saabsan buu dadka usoo gudbinaya, meelaha ugu fiican loo dalxiis tago, lagu nasto uu soo gelinaya. Marka saaxiba, channelkan waa channel aad u fiican. YouTube-ka lacag buu ka sameyn karaa, sidoo kale Facebooka. Mustaqbalka xitaana waxaa aaminsan inaad ganacsi aad ka dhex bilaabi karto. Qofka ducaa noqdo, magac sameeyo, shirkad waxa furan ka dhahday travel tourism agency ah, wadankii ka furan ka dhahday safaarigii ah, oo halkaa dad badan baa kaala soo hadlayo, ajaanibta wadanka imaanaya oo kale. Xitaa wadanka gudihiisa baa u baahan, saaxiib yaal, haddeer In waxa weeye lagu dalxiiso. Hadda waxaan arkayay gobolada bari, gobolka Bari oo kale, xeebaha ku yaalo Maldives. Runtii waa dhowr xeebood kala duwan baa ku yaala: Mareero, Baargaal, Qandala. Runtii markaa aragtid waa aad baa yaabasa, qurux badan. Sidoo kale meel ku taala Kismaayo, meel u dhow Waama la dhaho, ayadana aad bay u qurux badan tahay. Sidoo kale waqooyiga Somaliland meel ku taala way qurux badan. Marka wadanka laftigiisa haddii aad ku dhex safartid, aad muuqaaladiisa aad ka samaysid, ka travel furan ka dha, ajaanibta soo dhaweyn ka dha, income stream kale baa ka sameyn adoo YouTube lacag ka sameynay. Balse saaxiibay, waxaan rajeynayaa shanta YouTube channel oo fikradaha mid inaad ka heshid. Waxaan rajeynaya inaad bilaabaan, hana baqin markaa bilaaba, salaabta u sii daa, insha Allah waa guulaysanaysaa. Aad baa saaxiib mahadsantiin.